Wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xiisada Xisbullah iyo weliba Israel. Ciidanka Israel ayaa goor dhaweyd waxa ay fuliyeen duqeyn dhinaca cirka ah oo lagu bartilmaameedsaday deegaanka Alqubeyri ee ku yaala xaafadaha koonfureed ee Dahiya ee magaalada Bayruut, saacado kadib markii dadka degan ku dhawaad 30 magaalo iyo tuulo oo ku yaala koonfurta wadankaasi Lubnaan loo diray digniin lagu amray inay kaga baxaan dhammaan goobahaasi. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Avichay Adraee ayaa qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada waxa uu ku sheegay in la weeraray xarumo kaabayaal ah oo ay leeyihiin ururka Xisbullah, sida uu hadalka u dhigay, kuwaasi oo ku yaala xaafadaha koonfureed ee magaalada Bayruut.
Dhankooda, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga Israel Katz ayaa soo saaray bayaan wadajir ah oo ay ku sheegeen in ciidanka Israa'iil maanta duqaymo ku qaadeen bartilmaameedyo uu leeyahay ururka Xisbullah oo ku yaal xaafadaha koonfureed ee Bayruut, taasi oo jawaab u ah weerar Xisbullah ay ku qaadeen dhulka Israa'iil, sida hadalka loo dhigay. Waxay carabka ku adkeeyeen in Israa'iil aysan aqbali doonin waxa gantaalah ama weerarah oo lagu beegsado dhulkeeda. Ilo military oo Israa'iili ah ayaa sheegay in bartilmaameedka weerarka ka dhacay xaafadaha koonfureed ee Bayruut uu ahaa taliyo sare oo ka tirsan qaybta isgaarsiinta ee ururka Xisbullah.
Weerarkan ayaa yimid kadib markii ciidamada Israel ay goor sii horeysay oo maanta ku dhawaaqeen in ururka reer Lubnaan ee Xisbullah uu kusoo weeraray ilaa saddex diyaaradood oo kuwaan duuliyaha lahayn ah magaalooyin ku yaala waqooyiga Israel, arrintaasi oo ay ku tilmaameen xadgudub cad oo ka dhan ah xabad joojinta heshiiska ah. Ciidanka Israa'iil ayaana waxay sheegeen in diyaaradahaasi ay ku dhaceen agagarka magaalooyinka Shumeyrah iyo Shlomi, iyagoo intaasina ku daray in weeraradan ay daba socdeen laba iskuday oo kale oo ka dhacay xadka maalmihii lasoo dhaafay.
Goor sii horreysay oo maanta, laba wasiir oo ka tirsan garabka xagjirka ee Israa'iil ayaa ku baaqay in la duqeeyo xaafadaha koonfureed ee Bayruut oo loo arko saldhigga ugu weyn ee Xisbullah. Wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa qoraal uu ku daabacay baraha bulshada wuxuu ku yidhi: "Weerarka lagu qaaday bulshooyinka waqooyiga waa tijaabo lagu eegayo mabda'a Daahiya ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu," isagoo ula jeeday in xaafadaha koonfureed ee Bayruut la beegsado mar kasta oo Xisbullah ay weerarto waqooyiga Israa'iil. Wuxuu intaa ku daray: "Waxaan ugu baaqayaa inuu si adag oo xooggan u dhaqangeliyo mabda'aasi ra'iisul wasaaraha, isla markaasna dhulka lala simo dhismayaal dheeraad ah oo ku yaala Daahiya." Geestiisa, wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa isaguna ku qoray bartiisa bulshada qoraalkan: "Diyaarad kasta oo aan duuliyo lahayn ama gantaal kasta iyo xadgudub kasta oo lagu sameeya xabajoojinta awgiis, Daahiya waa inay gariirtaa."
Isla arrimahan, golaha ammaanka ee Israa'iil ayaa toddobaadkii hore waxa ay go'aamiyeen in gantaal kasta oo laga soo tuuro dhulka Lubnaan kuna wajahan degsimooyinka waqooyiga Israa'iil looga jawaabi doono weerar lagu qaado magaalada Bayruut, xitaa iyadoo aan loo baahnayn ogolaansho siyaasadeed oo ku aadan fulinta weerarkaasi. Tani waxay timid kadib markii wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay ku hanjabeen in la duqeyn doono caasimada Lubnaan haddii gantaal ama diyaarad aan duuliyo lahayn loo soo diro dhanka waqooyiga Israel oo weeraro ay ka geystaan. Iiraan ayaana horey u shaacisay inuu qad cas yahay weerar lagu qaado koonfurta magaalada Bayruut, ayna jawaab ka bixin doonto fal kasta oo ku aadan weerar koonfurta Bayruut lagu qaado. Tanina waxa ay mar kale kusoo aadeysaa iyadoo Trump uu shaaciyey in maanta la saxiixi doono heshiis lagu soo afjarayo colaadda Bariga Dhexe ee Iiraan iyo Maraykanka u dhexaysa.
Ka hor weeraradan duqeymaha ee Israa'iil ay fulisay, ururka Xisbullah ayaa shaaciyey in ay burburiyeen gantaal culus oo madaafiicda goobta ah oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil oo yiil magaalada Al Adasiya ee koonfurta Lubnaan. Sidoo kale, ururka reer Lubnaan ayaa sheegay in dagaalamayaashiisu ay gantaalla ku garaaceen goob ay iskugu soo urureen.
Gaadiid iyo askar Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa buurta Al Salaa ee magaalada Khantara ee koonfurta Lubnaan.
Dhankooda, ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegeen in Xisbullah ay saddex madaafiic ah ku garaacday magaalooyin ku yaala waqooyiga Israa'iil. Telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa ku waramay in diyaarad nuuca aan duuliyaha lahayn ay ku dhacday kuna qaraxday meel u dhow saldhig military oo ku yaala Jaliilta Galbeed, iyadoona aanay jirin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay weerarkaasi. Taliska difaaca gudaha Israa'iil ayaa sheegay in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay ilaa dhowr goobood oo ku yaala Jaliili Galbeed, iyo sidoo kale kadib markii la ogaaday in diyaaradda kuwa aan duuliyaha lahayn ay ka timid xagga Lubnaan.
War kale oo colaadan la xiriira, ugu yaraan laba qof ayaa la dilay halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen maanta kadib weerar xiriir ah oo Israa'iil ay ka geysatay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobollada koonfureed ee Lubnaan iyo magaalada Nabatiya. Inkastoo ay jiraan wadahadallo Maraykanku garhayeen uu ka yahay iyo xabajoojin nugul oo bilaabatay 17-kii Abriil, islamarkaasna la kordhiyey ilaa iyo horaanta bisha Juulaay, haddana militariga Israa'iil ayaa maalin kasta duqeeya deegaano ku yaal Lubnaan, islamarkaasna burburiya ama qarxiya guryo fara badan.
Geesta kalena, ciidanka Israa'iil ayaa waxay soo saareen amaro barakicin qasab ah, kuwaasi oo loo diray dadka degan in ka badan 20 magaalo iyo tuulo oo ku yaala koonfurta wadanka Lubnaan. Digniinaha weerarka ee Israa'iil ayaa daboolay ilaa 29 goobood oo ku yaala koonfurta Lubnaan, kuwaasi oo 25 ka mid ah ay ku yaalaan degmada Nabatiya, halka afar kalena ay ku yaalaan degmada Sidoon. Dadka degan goobahaasi ayaana waxaa lagu amray inay si deg deg ah uga qaxaan waqooyiga webiga Zahrani.
Wararka dhanka diblomaasiyadda ee colaadan, wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Lubnaan ayaa sheegtay in ay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay cabasho ka dhan ah Israa'iil kadib markii ciidanka Israa'iil ay beegsadeen gaari militari oo ay lahaayeen ciidamada Lubnaan, waxaana uu sababay dhimashada laba askari, iyadoo sidoo kale lagu eedeeyey Israa'iil in ay ku buufisay sunta cayayaanka tuulooyin ku yaala xadka koonfureed ee waddanka Lubnaan.
Waa tahay, iminkana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisada colaadeed iyo khilaaf ee Iiraan iyo Mareykanka u dhexaysa. Wakaalada wararka ee Faris ee Iiraan laga leeyahay ayaa soo xigatay ilo ku dhow wafdiga wadaxaajoodka Iiraan, kuwaasi oo sheegaya in Teheraan aysan weli shaacin go-aankeeda kaba dambaysta ah ee ku saabsan qoraalka is-afgaradka ah ee lasoo jeediyey. Ishaasi ayaa waxay sheegtay in dhinacyada siyaasadeed, sharciyeed iyo farsamo ee soo jeedimaha weli dib u eegis lagu hayo, waxaana intaasi ay ku dartay in daraasadda dhinacyada kala duwan ee soo jeedimahaasi ay weli ka socoto heerarka khubarada iyo hay-adaha go-aan qaadashada. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in hay-adaha ay khuseyso ay si taxadar leh u qiimeynayaan dhinacyada siyaasadeed, sharciyeed iyo farsamo ee heshiiska iyo soo jeedimaha xagga Iiraan loo soo diray.
Wararka arrimahan la xiriira aynu ku sii soconne, warbaahinta Iiraan ayaa xaqiijisay in dhexdhexaadiyaal ka socda dalka Qatar ay dib ugu laabteen magaalada Tehraan si loo sii amba qaado wadaxaajoodyada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka kadib wadahadaladii dhacay toddobaadkii hore. Wakaaladda wararka ISNA ee Iiraan laga leeyahay ayaa baahisay in wafdiga dhexdhexaadinta uu hogaaminayo la taliyaha ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Qaasim Al Thani. Wakaaladda wararka Tasniim ayaa dhankeeda sheegtay in ujeeddada booqashadu ay tahay in dib loo eego horumaradii ugu dambeeyey ee la xiriira geedi socodka dhanka diblomaasiyadda.
Kaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad ee labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar deg deg ah, macluumaadyo kale ee faalooyinka akhrisan kara oo ka heli kara bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, markan waxaynu u tallaabeynaa xagga falanqeynta oon ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale duqeymaha Israa'iil ay Beyruud ka geysatay. Mawlid, waan u imaan doonaa weerarka Israa'iil ay ku qaaday Beyruud iyo sidoo kale qadkii casaa ee Iiraan ay dhigtay ee ku saabsanaa in magaaladan koonfurteeda la beegsado, balse waxaad inoogu bilowdaa faahfaahinta ku aadan wixii lagu sugayay maanta ee Trump uu sheegay ee ku aadanaa in la saxiixo.
Heshiis u dhexeeya Washington iyo Tehraan. Ilaa iyo haddase waxba lama arko oo heshiis la saxiixay lama arko. Maxaa ugu dambeeya xaaladahan? Faahfaahin naga sii.
Nimca, runtii dad badan arrintan waxay ku tilmaamayaan fudaydka ku jira madaxweynaha Maraykanka, sida hadalka ay u dhigeen, waayo ilaa iyo xalay, ilaa iyo shalay gelikii dambe wuxuu ku celcelinayay in maanta oo Axada heshiiska la saxiixi doono. Waa suurtagal in arrintaasi ay dhacdo. Waxaana leeyahay sababta wafdiga Qatar haatan ay u joogaan magaalada Tehraan waxaa kamid arrintaasi. Xitaa wuxuu sheegay inaan laga gaari karin in wafuudda ay tagaan magaalada Geneva ee waddanka Switzerland oo lagu wado in heshiiska saxiixiisa uu ka dhaco. Wuxuu markaa soo jeediyey xitaa in aaladda fogaan aragga muuqaalka lagu galo saxiixa. Laakiin Iiraaniyiinta dhankooda markaad eegto, arrintan waxay ula muuqataa mid degdeg ah, welina ay jiraan qodobo dood ay ka taagan tahay. Marka si guud marka loo eego, Iiraan ayaysan arrintani ka soo fulin, laakiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump isagoo wuxuu sheegay in la heshiiyey, la saxiixi doono isfaham marka hore. Waxa hadda la saxiixi doona maahan heshiis, waa isfahmi ama is-afgarad. Kadibna 60 maalmood heshiiska rasmiga qalinka lagu duugi doono. 60kaas maalmoodna is-afgaradkan wixii lagu gaaray in markaa laga wada hadli doono. Marka arrimuhu waxay u muuqdaan arrimo caynkaasi oo kale. Waxaa ka hadlay arrintan nin qabiir ah oo arrimaha gobolka Bariga Dhexe aad ugu dhuun daloola oo la yiraahdo magaciisa Wolfgang Bustezak. Wuxuu leeyahay waxay u aragtaa hanjabaadaha iyo gacan ku haynta marinka Hormuus inay tahay kaar gorgortan ah oo la mid ah barnaamijka nuclearka. Ninkani horey wuxuu ga tirsanaan jiray wasaaradda difaaca ee waddanka Austria. Wuxuu leeyahay marka arrintani Iiraan waxay ka dhigtay udubdhexaadka doodeeda oo arrinka Hormuus. Waxaa laga yaabaa marka qodobkaas oo kale inuu yahay qodobada sida weyn layskugu hayo iyo lacagta Iiraan loo fasaxayo. Dad badanna waxay leeyihiin wafdiga Qatar waa sababta ay u joogaan magaalada Tehraan. Tan kaleeto meesha ku jirtana waxa weeye maanta waa dhalashadii Donald Trump, 80 sano guuradiisii. Iiraaniyiintu marka waxay leeyihiin si kastoo xitaa heshiis loo gaarayo ama la saxiixayo, waa inayna siin hambalyada doolshaha Donald Trump, ugu yaraan heshiiska la saxiixa maalin ka duwan maanta, waayo waxay arkaan in maanta ay tahay maalin isaga u weyn, si hadalka u dhigo, qiimana u leh. 80 sano ayuu gaaray maanta. Taasna Iiraaniyiinta waxaa laga yaabaa inay u cagajiidayaan oo dib ay isku dhigayaan, inkastoo saacada ay yihiin weli maaxada, laakiin haddana markaad eegto saacadda Tehraan oo kale, iminka waxayba kusii dhowdahay gelinkii dambe. Taana waxay keeni kartaa suurtagal inay tahay inaysan maanta waxba aan la saxiixin ama berri ama maalin kale markaa arrintu ay dhacdo.
Waa gartay. Marka Mawlid, maxaa dheeraad ah oo laga hayaa qodobada la isku afgartay ilaa iyo hadda iyo kuwa kale la isku mari waayey?
Waxaynu ka eegeynaa dhanka warbaahinta Iiraan. Inkastoo aynu soo gudbinay dhowr iyo toban qodob oo Iiraan horey ay usoo bandhigtay, laakiin haddana qaar ka mid a warbaahinta Iiraan, gaar ahaan mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddanka Iiraan, ayaa warbaahinta Iiraan iyo wakaaladda wararka ee Reuters wuxuu u sheegay in nuqulkii ugu dambeeyey ee heshiiska is-afgaradka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka uu ka hadlayo arrimo kala duwan oo u dhexeeya barnaamijka nuclearka ee Tehraan, dib u furista marin biyoodka Hormuus iyo in cunaqabataynta laga qaado Iiraan, gaar ahaan dhoofinta shidaalka, iyadoo heshiiska kama dambaysta ahna lagu wada in la gaaro 6 maalmood gudahood marka labada dhinac ay ku heshiiyaan is-afgaradka. Sarkaalkan reer Iiraan ayaa waxa uu sheegay in qoraalka heshiiska uu ka kooban yahay qodobadan: Iiraan waxay si degdeg ah dib u furi doontaa marin biyoodka Hormuus, dhammaan maraakiibtuna way mari doonaan, halka Maraykankuna isna uu qaadi doono go'doominta dhanka badda ee dekedaha Iiraan. Maraykanku wuxuu ogolaanayaa inuusan cunaqabatayn cusub ku soo rigi doonin Iiraan ilaa la gaarayo heshiis kama dambaysa. Maraykanku wuxuu muddo cayiman ka dhaafayaa Iiraan cunaqabataynta shidaalka, taasi u ogolaanaysa Tehraan inay iibiso shidaal ayna hesho dakhli. Maraykanku wuxuu ogolaanayaa in la fasaxo 25 bilyan oo dollar oo ka mid ah hantida Iiraan ee la xayiray, iyadoo loo marayo lacag caddaan ah, iskaashi dhex mara dalalka gobolka iyo qadadka amaahda ee dhanka maaliyadda. Tehraan waxay ogolaanaysaa inaysan soo saari doonin ama aysan yeelan doonin hub nuclear ah. Iiraan waxay ogolaanaysaa inay ilaaliso.
Xaaladda hadda jirta ee barnaamijkeeda nuclearka ilaa laga gaarayo heshiis kama dambaysa, taasoo ay ku jirto inaanay kobcin doonin uraniumka, islamarkaasna aysan ballaarin doonin xarumaheeda nuclearka. Maraykanku wuxuu ogolaanayaa in Iiraan ay gudaha dalka ku bacrimiso kaydkeeda ama khafiif ay ka dhigto uraniumka aadka loo kobciyey, iyadoo habka arrintaas loo fulinaya laga wada hadli doono 60 maalmood. Warbixinta ma caddayn waxa dhab ahaan loola jeedo qodobkan, gaar ahaan Iiraan gudaheeda uraniumkii ay bacrimisay inay khafiifiso, macnaha tayadiisa ay yarayso. Iiraan ayaa marar badan waxay beenisay inay doonayso hub nuclear ah, laakiin waxay kobcisay islamarkaasna ay ururisatay uranium gaaraya heer ku dhow kan loo adeegsado in hub nuclear ah lagu farsameeyo. Arrintu marka waxay u muuqataa qodobada inay yihiin kuwa arrimahaasi taabanaya. Dad badanna waxay leeyihiin waxay u muuqdaan arrimahan arrimihii Iiraan ay dooda ka qabtay ama ay doonaysay, laakiin arrinka Hormuus iyo maamulkiisa qodobada laguma xusin. Waxayna u muuqataa Iiraan markaa in looga haray, waayo Iiraan hadda iyadaa maamusha, gacantana ku haysa marinka Hormuus.
Waa tahay. Gabagabadii, Mawlid, dhanka Lubnaan, sida aynu hadda daawadayaasha usoo gudbinayba, waxaa duqeymo magaalada Bayruut ka fulinaysay Israel. Arrinkaasina Iiraan hore ayay uga digtay oo qadcas uga dhigtay inaan la weerarin Bayruut, gaar ahaan koonfurteeda. Marka ma la oran karaa Netanyahu wuxuu bataatanba kasoo horjeedaa heshiis ay wada gaaraan Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka? Maxayse duqeymahan uga macno yihiin isfahamka la karkarinaya ee socda?
Qaybta ugu horeysa su-aashaada, maxay ka macno yihiin marka la eego, dhammaan khubaradan waxay isku raacsan yihiin inay ka macno tahay duqayntani Netanyahu inuu doonayo inuu majaxaabiyo heshiiskan, waayo Iiraan qadcas bay horay u tiri ayay noqonaysaa in la weeraro xaafadan Daahiya oo ay ku badan yihiin taageerayaasha Xisbullah, ama haddii kale si kale loo dhigo dadka Shiica. Iiraan weli war kama hayno. Waa dhici kartaa markaynu barnaamijka soo gabagabayno in war uu ka soo baxo, ama intaynu barnaamijka ku jirno. Horey bayna u sheegay inay ka jawaabi doonaan. Suurtagal waxa ah marka duqayn in Iiraan ay qaado haddii aan la xakamayn oo gacmaha aan la qaban Iiraan oo aan la oran heshiis baa lagu jiraa, arrintan joojiya. Dhinac marka laga eego, Netanyahu gudaha culays baa ka haysta. Waynu maqlaynay wasiirada mayalka adag, maaliyadda iyo amniga qaranka oo leh waa in Daahiya ay gariirtaa haddii lasoo weeraro waqooyiga Israa'iil. Marka culays gudaha ka haysta Netanyahuna uu iskaga dejinaya arrintan. Dhanka kalena wuxuu ka soo horjeedaa heshiiskan gebi ahaanba, waayo heshiiska wixii Israa'iil dagaalka ay u gashay ma taabanayo. Arrinka uraniumka, iska caabinta, barnaamijka gantaalada, saddexdaas qodob waa saddexda qodob ee Israa'iil wadnaha ka qabtay. Saddexdiina meesha looga hadli maayo. Waxaynu maqlaynaa hadda Iiraan uraniumka inayba xitaa gudaheeda iyadoo ku khafiifin doonto. Uraniumka la bacrimiyey waxaa la gaarsiiyey 60%. Haddii la yidhaha marka dib ha loo khafiifiyo, waa in la gaarsiiyaa in ka yar 20% ama dib loogu laabtaa heshiiskii JCPOA 2015-kii ee Trump ka baxay 2018, oo uraniumka la gaarsiiyey 3.67%. Arrinkaasoo kale marka arrin Israa'iil aqbalaysa ma ahan. Xarumihii Fardo, Natanz iyo Isfahanna sidii bay u dhisan yihiin. Marka si kastoo Netanyahu Trump uu dagaal ugu jiidi karo iyo Maraykanka, wuu isku dayayaa, waayo haddii sidaan heshiis lagu gaaro, Iiraan iska cabinta way taageeraysaa, waa qodobka koowaad. Labo, gantaaladeeda way haysataa, uraniumkeeda way haysataa, awooddeeda way leedahay, marabiyoodka Hormuus gacantay ku haysaa. Weliba lacag baa loo fasaxayaa 25 bilyan. Lacagtaasi waa lacag cadaan ah. Lacag inta qaarkeed waxaa laga dhigi doonaa amaah, lacag kaloo iyada ay leedahana waa la fasixi doonaa. Waxaa ka sii daran, shidaalkeedii bay iibinaysaa. Maalintii waxay iibin kartaa 500 oo milyan oo shidaal ah. Macnaheedu marka waa garan kartaa meesha ay joogto, inta bilyan ay ka samayn karto bilo gudahood. Shidaalkii waa u fasaxmi doona, shidaalkii suuqa madow ay ku iibin jirtay iyo sida raqiiska ah, shidaal lamida shidaalada caalamka oo kale oo qiimo fiican ay ku gadato ayay heli doontaa. Bangiyadeedii baa heli doona dhaqaale. Arrintaas marka arrin Netanyahu u cuntumaysa ma ahan. Doorashadana wuu ku dhici doonaa sida la saadaalinaya haddii intaana ay dhacdo. Israa'iilna weligeed khatartaas ayay ku jiri doontaa. Marka si kasta u rafanaya baa laleeyahay Netanyahu. Hadda waynu maqlaynaa fariinta uu soo saaray, uu leeyahay waxaynu weerarnay Daahiya.
Islamarkaasna sida hadalka u dhigay ururka Xisbullah oo ku tilmaamay urur argagixiso ayaa waxa uu leeyahay waxaa la beegsaday goobaha ay ku leeyihiin aaggaasi. Israa'iilna wuxuu leeyahay uma dulqaadan doonto in lasoo weeraro dhulkeeda. Marka hadda waxaa la sugi doonaa waxa weeye madaxweynaha Maraykanka Donald Trump arrintan wuxuu ka yidhaahdo. Waynu la soconay Trump inuu yidhi haddii aad Iiraan isku daandaansato oo dagaal aad ku qaaddo, adig ayay kuu taalla keligaa oo dagaalka geli doona. Laysku hadlayn doona ka Trump, layskuma hadlayn karo inuu isbedelaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa hadda inuu cambaareeyo duqayntan uu yidhaahdo raalli kama ihi. Waxaa laga yaabaa inuu taageero uu yidhaahdo Iiraan iyo Xisbullah labaduba way qaldan yihiin, Israa'iilna waa la jira, waana tigarab taagana. Mar dhow markuu xafiiska soo galo, iminka waa xilli hore weeye Washington, waxaa laga yaabaa inuu soo tuuro fariin baraha bulshada uu soo dhigo. Iiraan iyo Trump waxay yidhahdeen baa laga warsugi doonaa, laakiin Netanyahu wuu caddaystay sida khubarada ay sheegayso mowqifkiisa oo ah xabajoojintan geed dheer iyo geed gaaban inuu u fuulayo sida uga hortegi lahaa. Dhinaca intayna ka bixin, war baa hadda soo dhacay. Dabcan sida hadda aan sheegaynay, war degdeg ah ayaa dhanka Iiraan ka soo baxay. Xarunta howlgallada military ee Khatam al Anbiya sarkaal sare oo ka tirsan ayaa hadda wuxuu ku dhawaaqay in weerarkan Israa'iil ay ku qaaday xaafadaha Daahiya ee magaalada Beirut inaysan noqon doonin jawaab la'aan. Macnaheedu waxay noqon kartaa markaa Iiraan inay ka jawaabi doonto. Dhinaca kale, shabakadda wararka ee Axios waxay qoraysaa Israa'iil ka hor intaysan weerarka fulin in ay ku wargelisay Maraykanka inay duqayn doonto magaalada Beirut. Arrintaasna dabcan waa arrin kale oo saameynteeda leh. Waxaa kaloo soo kordhaya tirada khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee weerarkaasi. Saddex qof ayaa hadda la xaqiijinaya geeridu inay marayso, dhaawacna waxaa la sheegayaa dhowr iyo toban inuu hadda marayo. Dabcan wixii ku soo kordha arrimahana barnaamijyadeena dambe ayaan ugu soo gudbin doonaa haddii aan la eegno.